Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa xalay fiidkii waxa uu bamba ku weeraray qoyskiisa oo ku noolaa xaafadda Cali Kamiin ee degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, kadib markay hadal isku maandhaafeen. Dhimashada uu sababteeda lahaa askarigaasi oo la sheegay inuu cabsanaa ayaa waxaa ku dhintay hooyadii dhashay, walaalihiis iyo wiil uu dhalay askariga falka geystay. Wadarta dhimashada ayaana ka dhigaysa lix ruux. Dhacdadan ayaa isku soo bixisay dadka deriska la ahaa qoyska ilmo Xaawo Gaabo oo caan ka ahaa xaafadda Cali Kamiin. Xaawo Gaabo iyo badi ilmaheeda waa ay dhinteen. Goobjooge ku sugnaa guriga falka argagaxa leh uu ka dhacay ayaa Universal u sheegay khasaaraha guud ee ka dhashay weerarka.
Kulley meeshaan xalay maqribadii ka bacdi waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan. Waxaana ku baaba'ay hal famil. Waxaana ugu imid meeshaan dad badan oo meeshaan yaalla bannaankaana, sagaal ragay ahaayeen oo dhaawacyada kuwa aniga aan arkay. Gudahana waxaa ku baaba'ay wiilka oo ma aragtay iyo familkiisa. Afar qofood oo dhimashaha aan arkay, wiiloo asiga dhalay iyo hooyadiisa iyo walaashiis, asigaa shan ku ah wax gudaha oo maaragtay dhaawacma familka. Kolley meeshaan dad badan oo yaal yaalla waa qaadna annaga oo aan miir qabin, gaari aan u joojinay, laakiin meedii waxay ahaayeen ma naqaano.
Daawadayaal, goobtan aan taaganahay waa halkii lagu dhaqay meydadka lixdii ruux ee ku soo dhimatay weerarkii uu soo qaaday ninkii askariga ahaa oo uu ku qaaday qoyskiisa. Dhiiggii ayaa halkan laga arki karaa. Waxaan wareysan doonaa Doctor Amiin oo ah madaxa caafimaadka ee isbitaalka Jasiira oo ay ku ruux baxeen oo iyagoo meyda qaarna la keenay, qaarna iyagoo dhaawaca. Halkan ayayna ku wada ruux baxeen. Doctoorka waxaan wax ka weydiin doonaa kiisaskaas iyo sida ay u maareeyeen.
Xalay abaarihii 7 wixii ka dambeeyey waxaa naloo keenay dad dhaawacan oo dhaawacyo kala duwan qaba. Guud ahaan dadka naloo keenay waxay ahaayeen oo isbitaalka lasoo gaarsiiyey 15 qof. Afar ka mid ah ayagoo dhintay baa la keenay oo runtii aan ka xunnahay iyagoo meydaha la keenay. Inta kaleeto 15kaas, afar kaas meydka mooye, 11kii kaleeto alxamdulilaahi, marka laga reebo labo oo aan refer garaynay oo u baahnaa multiple injury kala duwan qabay oo multiple team management u baahnaa, up to the point ay khasab ahayd in ICU ay helaan ay ku khasbanayd. Labadaas mooye inta kaleeto isbitaalka ayaan ku manage garaynay. Marka laga reebo hal qof oo runtii dhaawaciisa uu aada u fududaa mooye, inta kaleetana waxay ahaayeen dad dhaawacyadu aada iyo aada u cuslaayeen, meelo kala duwan ay dhaawacyadu kaga dhaceen.
Askariga dilka u geystay qoyskiisa oo lagu magacaabo Nuuraaye ayaa qudhiisa isagoo dhaawaca waxaa la geeyey mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho, waxaana xogta ku helnay inuu ku jiro gacanta dowladda. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.